Soo dhawaada. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Fadlan muuqaalkan sii share gareeya oo sii gudbiya, meel fogna gaadhsiiya shacabka ummadda Soomaaliyeed. Fadlan barnaamijkan sii gudbiya. Aad baa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa waacnaaba wakawaaciba atraaba wakaasan dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba, jazaan min rabbika cadaan xisaaba, rabi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan, laa yamlikuuna minhu khidaaba, yowma yaquumu alruux walmalaa'ikatu safa, laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaan waqaala sawaaba. Sadaqa allahu alcadiim. Waayahay, soo dhowaada dhammaantiin. Fadlan barnaamijkan hala wada share gareeyo, hala sii gudbiyo. Fariin baan dirayaa anigoo ah suldaankii guud. Halkan fariin baan ka dirayaa saaka. Warbixinna waan idiin sheegayaa, arrimaan aanay dadku aanay ogeyn baan u sheegayaa. Odayaashan tuutaha soo xidhay ee waxba ogeynna, dhaqanka u dirsanayna mid baan odhan doonaa. De iyadoo anigu suldaanka magtaa loo dirsaday, waxaa ma garanaysaa arrintaasaan ka hadlayaa. Niman saraakiila oo ma garanaysaa ka soo jeeda beesha saldanadda Cidagale ayaa labadii cishe ugu dambeeyey sagaal ninna lagu dhaawacay, sagaal ninna lagu dhaawacay. Joojiya WhatsAppkan iyo dadka soo wacay, joojiya. Sagaal ninna waa lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ma garanaysaa lagu dilay saddex nimanka saraakiisha ka midana waa la dilay. Waxaana dishay nimanka beesha Cidagale saldanadda ah. Ciidankii waxay ahaayeen, ma garanaysaa, markii de ciidanka la jebiyey, iyaguna dee ma garanaysaa ka soo baxay meesha ayay ahaayeen. Oo dee ma garanaysaa waa tii oog loo soo wada yaacay. Reeraha qaar baa ciidankoodii dee 3 habeen ka hor la baxay. Marka dhowr iyo toban nin oo beesha saldanadda Cidagala ah oo uu ku jiray ninkii mujaahidkii weynaaye ee SNM ahaa ee Dalab Culey uu ku jiray, rag badan, Axmed Dheere, rag badanoo noocaasa ayaa si badheedha reerka dulliga ah ee beesha Habar Jecla lagu sheegaa. Bal Hargeysa meeshay ka gelayaan baa la arki doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan afduubanaynaa oon madaxa ka tooganaynaa odaygan xunee doqonkaa Saleebaan Gaal la leeyahay, Saleebaan Munaafiq yayna Kaahin. Cidagala halkan aan ka hadlaya. Dhammaantiin iswada gaadhsiiya clipkan, iswada gaadhsiiya, iswada gaadhsiiya. Bal Habar Jeclo meeshay joogaysaa la iska rabaa, meeshay joogayso, Hargeysa ka joogayso iyo ma garanaysaa deegaanadan degnay ka joogaysaa la iska rabaa. Soo maad garan? Saleebaan iyo ina Kaahin cid aan ahayn, wallahi raggaa la laayay inaanu dhimanin baa wallahi. Soo maad garan? Xaqiiqdiina waan idiin hayaa, caddaymihii oo dhan baan idiin hayaa. Barnaamijka wada share gareeya, waan dhegeysiinayaa kombyutarkaa shidayso. War meeshan niyow waxaa ka jira, ma garanaysaa, hoosaasiis baa ka jira. Ragga qaar baa lagu laynaya, oog baa lagu laayay. Waxaa lagu dhaawacay, ma garanaysaa, sagaal nin oo beesha Cidagalaha lagu dhaawacay, saddex ninna waa lagu dilay oo ma garanaysaa waxaana dilay nimanka Habar Jecle oog weliba degan. Ma fahanti? Weliba raggan raggii meesha ka dagaalamay ahaa, iyagoo caadi ba u dagaalameen. Maxaa furinta uga soo baxaysaan? Gabadhidii iyo tiknikadii ay wateenna waa lagala hadhay, waana lagu laayay meeshaas. Soo maad garan? Adiguna maanta tuutaada iyo xidhantay, tuutaha iyadu xidhantay. Tuutaha waa in lagu jihaadaa Habar Jeclo, waa in lagu jihaadaa meel alliya meesha joogta, madaxa laga toogta. Nacallaa hooyadkuyaalka eyda eydu dhashay. Soo maad garan? Wallaahi Saleebaan Gaal baa u dhimanay oo inay nin kale baa dili mayna annagu. Faysal Cabdi Bootaan baa naga hayaa baad leedahay. Annagu waxaanu dilaynaa kuwiina ugu waaweyn baa loo dilay raggaas. Saddexdaa nin ee saraakiisha la dilay ee Habar Jecla dishay, wallaahi kuwa ugu waaweyn baa u dhimanaya. Soo maad garan? Bal meesha aad joogaysaan 20 nin waa in loo afduubtaa maanta. 20 nin Cidagala halkan jooga, dhiig isu yeela. Aniga diriis ay xidhanaysaan ma jirto. Tuutahana bixiya. Yaa u xidhanaysaan tuutaha? War tuutaha yaa u xidhanaysaan? Idinkii baa saraakiishiina la laynayaa oo dhabarka laga wada toogtay. Soo maad garan? Oo sagaal ninna la dhaawacay, saddex nin oo saraakiilana lagu dilay, oog lagu dilay. Weliba raggaas waxay raggii ka soo baxay markii inta badan dagaalamayahay ee faranta looga baxay ee magaranaysaa lagu baneeyey meesha. Soo maad garan? Oo Faysalkani, Faysal Cabdi Bootaankani, waxaa laga qabtay isagoo oog baa laga qabtay u baxsanayay ee la yidhi, ma garanaysaa, Faysal baa ayaa, ma garanaysaa, waxaa loo haystaa la leeyahay jiiddaa ka soo baxdeen. Nimankana Faysal waabay ka dambeeyeenba, waabay ka dambeeyeen oo dagaalka way ku jireen, way dagaalamayeen. Soo maad garan? Halkan waxaan kala hadlayaa Cidagale, wixii imaqlaya fariintan gaadhsiiya. Nimankaas lagu laayey oog lagu laayey ee saddexda sarkaala, sagaalka ninna lagu dhaawacay ee ilaa hadda dhaawaca culusa, waxaan u sheegayaa magaalada Hargeysa way joogaan reerkaasu, meel waloy joogaanba, meel walo oo ku aragtaan qof Habar Jeclaha, madaxa ka jara, madaxa ka jara. Soo maad garan? Saleebangaal iyo ina Kaahinna bal hadday noolaadaan waa la arki doonaa, bal meeshay ku baxsadaan baa la arki doonaa.
Dirays dambe la xidhanayaana ma jirto. Halkaasaa jihaad nooga baahan oo fureenna waxaan leeyahay soo dego, madaxa ka jar, madaxa ka jar baan ku leeyahay. Ma garat? Rag sagaal nin baa magaranaysaa la dhaawacay, saddex nin oo saraakiilina waa la dilay, kibir baa loo dilay. Soo maad garan? Inta gawaadhidii magaranaysaa ayay markii hore istabta la joojiyey baa markii la joojiyeyna xabad lagu furay. Saddex nin baa la dilay, saddex nin baa la dilay. Suga, halkan aad ka sheegay. Sii shargaree barnaamijka, wada shargaree dhammaantiin, farriintaa gaarsiiya. Anigu waxaan la yaabanahay bal suldaankan guud ee adigu direyska iska soo xiranaya, adigu eeg isagoo raggiisii la laayay. Bal Faysal Cadwaraabahan isagoo raggiisii la laayay kolba direyska noo soo xiranaya, adigu eeg. War maxaa ka joogtaan? Maxaa magaalada ka joogtaan haddii reerkaa yar afarta kurtine magaranaysa aan dagaalamin ay saraakiishiinii kolba ku laynaysa og? Maxaa ka joogtaan arliga? Maxaa ka joogtaan? Waa in magaranaysaa saaka loo aaraa ragga. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idin siinayaa magaranaysaa 5 saacadood, 5 hourska haddii lagu aari waayo oo 20na loo qafaalan waayo, 20na loo dili waayo, ya oo arrintaa aad samayn weydaan, way wada maqlaysaan. Iminkaan caddaymaha idin tusaya. Caddaynta waxaan caddayn ahayn aan lahayn iga reebarniyo, waana la wada ogyihin, dadkao dhan baa og. Soo mad garan? Ragga ugu waaweyn beesha saldanadda way ogyihiin arrintaas, waana weydiin kartaan. Soo mad garan? Marka Dhulbahantaa na laayey, annaguna waxa weeye qoladaa kale ee guutooyinkaa soo baxay baan magaranaysaa ayaan dhabar jebinayna. Soo mad garan? Waxa weeye adeer, dee Dhulbahantaada dhulkiisa ku haystay marka horeba. Ninkan Cidagale laftooduna qalad bay u dagaalamayeen. Wallaahi billahi watallahi way qaldanayn. Wixii lagu laayeyna waa waxa weeye wax qaldamay weeyaan, oo dee deegaan aan lahayn bay dee weeraray iyagu. Dee ma laha Laascaanood, Laascaanood reer baa iskale. Gooja Caddana dee hooyadood may lahayn. Qalad bay ugu dagaalamayeen marka horeba. Soo mad garan? Waxay ugu dagaalamayeen waxa weeye futada Habar Jecla ha la ilaaliyahay. Kuwii la ilaalinayeyna waa kuwa raggii oo ku laayay. Soo mad garan? Nin dambe oo meeshaa geynayaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noo jirin baan ku naga dhalatay. Soo mad garan? Dhulbahantana markii horeba qalad baan kula dagaalamayay iyo adiga deegaankaaga lagaa qaadayo. Adiga aniga deegaankayga lama qaadanaya. Warya, ninka deegaankiisa la qaadayo ee Dhulbahante cuqdada u qabaa waa adiga ee magacaysaa kusoo gabadee futada Somaliland lagu ilaaliya. Somaliland yaa lagu ilaaliya? Warya, yaa lagu ilaaliya? Manaa lagu ilaaliya Somaliland? Adaa dee Dhulbahante lagaa ilaaliya, adigaa Dhulbahante lagaa ilaaliya. Laakiin bal Hargeysa maanta sidaad ku joogi lahayd iyo magaranaysaa ay meeshaad ku baxsan lahayd baa lagaa rabaa. Ma fahanta? Darayskanna dhammaantiin waa ina bixisaan, waa ina dhammaantiin bixisaan. Warkaan idiin sheegayo qof walba waa hayaa. Waraysta dadka, waraysta oo bal weydiiya ragga magaranaysaa. Suldaanka laftiisu waa ogi, suldaanka laftiisu waa ogi, cadda gudaha dhammaantooda way wada ogyihin. Soo ma garan? Nimankaas nimanka laayey annagu waxaan ugu aaraynaa cid kale la dili maayo. Saleebaan munaafaq oo 80 jiraan madaxa ka tooganaynaa, ina Kaahinna wallaahi meydkiisa halkaa laga qaaday. Weliba magaranaysaayey waa la gubaya meydkiisa. Cidagalaanad oqon adeer, Cidagale dagaal looma magaranaysaay looma tilmaamo iyo munaafaqada. Raggii 1994 Hargeysa ololiyey bay ahayn. Ma garad? Bal futadiina iga difaaca wakaas. Markaa aniga Dhulbahaanta lala dagaalamayaa waxa weeye waxaan ku noqonaynaa Laascaanood. Laascaanoodna annaga cid naga tegaysa iyo askari aan magaranaysaa geynaynaa meeshaas ma jirto. Waayo kuwaygii magaranaysaa ee dagaalamayey ee reerkaa ilaalinayey baa magaranaysaa lagu laayay og oo intaasuu sarkaal magaranaysaa lagu dilay. Ma fahamta? Bal cidda markaa idinka idin bixinaysa iyo meesha aad ku baxsanaysaan ayaa laga rabaa. Waxaanan u sheegayaa xoogaga Gacan Libaax, shaqo wanaagsan baa qaba ayaa wadaan, waan ogahay. Waxaan idiin sheegaya annaga wax alli waxay naga yaalla Laascaanood ma jirto. Muuse Juudaan iyo munaafiqiinta la socda waa in tallaabo iyaga laga qaada. Munaafiqiinta Muuse Juudaan la socda kuwaas in tallaabo ka qaadayna. Beeshaa Cidagalna waxaan leeyahay hubkiinna iyo wixiina la soo baxa. Reerkaas 20 20 maanta sida Oromada u joogaan Hargeyse iskugu xidha oo raggiina u aara. Raggiina waa ina u aartaan. Durbaankan isaaqnimada la tubayana halkaas ka dhiga. Annagoo isaaqnimada maxaan ku cunnaa? Maxaan isaaqnimada ku cunnaa? Bal ii sheeg. Dariis baad ka soo xidhanaysaa reer aan ma garanaysaa ay waxba kugu samayn oo deegaankoodii u dagaalamaya. Nimanka Dhulbaante inay xabad futada ka soo geliyaan ciidanka way ku saxan yihin, waayo dulmi bay ku socdaan raggan. Niman dulmi ku socday markii horeba meesha dulmi baa loo geeyey iyo mushaar baa lagu siinaya ayaa loo geeyey. Soo maad garan? Deegaankana iyagu may lahayn. Wixii ku dhintayna waaba ehlunaar. Wixii ku dhintay Laascaanood lagu laayey, ciidankii lagu laayay dhammaantood naartay gelaya. Waayo ma garanaysaayey Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadi innii xaramtum adulma." Dulmigii aad gasheen baana idin jabiyey. Waxaa sidaas 300 oo ciidana loo qabtay, 300 oo magaranaysaayey dhabarka looga toogtay.
Intaasoo kale oo technical loo qabsaday wax kale maaha, waa dembigii fa bima kasabat aydi nnaas, waa waxa gasheen. Habeen walba dad baad duqaynaysa masaakiina, 8 bilood baad duqaynaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan weligeedna la guulaysanayn baa weligeedna. Dagaal dambe haddaad gashana kaa mid ka daran baad ku jabaysaa, weliba deegaanadaada waaweyn baa laga qaadaya, waa lasoo waad arki doontaa. Soo mad garan? Ninka colaadda yaqaanaa dagaal kuma ordaba. Darays baan xidhanayaa, san baan samaynaya. Saraakiishiina la laayey u soo aara. Cidagalow, cidagalow, ma maqlaysaan? Si wanaagsan ii maqla, si wanaagsan fariintayda waa inuu gaadhaa, WhatsApp walba lagu sheekaa. Raggiinni cidda laysay waa reerka Xabuusha ee xabashiyadu dhashay, afarta qofa ayaa ku laayay oog. Tiknikadiina ma garanaysaayey la wareegiyey. Wixii ciidan meeshaa ka soo baxay ee farxadka ahaa, ilaa ciidankaa waa la jabiyey. Qaar baa ilaa hadda ma garanaysaa kolba meel laga soo saaray. Ciidanku way jabeen meel walba, ma garanaysaa, farxad weyn ilaa hadda, ma garanaysaa, shalayta u dambeysay baa kaarayaal iyo, ma garanaysaa, niman ciidan oo dambe ma garanaysaa la soo saariyo maxaabiis. Ma fahamti? Ilaan waxa weeye meeshaasaa lagu jabiyey nimanka. Ragga jabiyeyna waa la garanaya, ragga jabiyeyna si wanaagsan baa loo garanaya. Mas-uuliyaddii raggii la jabiyeyna cid qaaday ma jirto. Saakana waxaa la mudaharaad weyn ha la iskugu imaado. Qaranka, qaranka hooyadiin qaranku wes baan kuri. Qaran waxaa la idhaha anagu naqaana ma jirto. Annagu cidda aan, ma garanaysaa, xabadda la dhacayno maanta waa la garanaya. Nimanka Hargeysa jooga ha loo afduubo, ha loo, ma garanaysaa, dilo raggaa saraakiisha ah ee la dilay. Wallaahi dhiigoodu inaan dhulka ku dhacin baa wallaahi. Soo mad garan? Waxa weeye waa inaa u dagaalantaa raggaas. Raggaas reerkaasaa, ma garanaysaayey, saddexdaa sarkaal dilay, sagaalna waa dhaawac. Sagaalkaa dhaawacana weliba waa dhaawac culus weyn, dhaawac culus weyn. Hargeysa balse u joogi lahayn waa la arki doonaa. Bal inay Kaahin meeshuu joogayo iyo Saleebaan Munaafiq meeshay joogayaan baa la arki doonaa. Cidagale meel walba saasuu taagan yahay, meel walba saasuu taagan yahay. Bal meesha aad ku baxsanaysaa baa laydka rabaa. Soo mad garan? Nimankaa waa in madaxa dhammaantood laga toogtaa. Wax alliya wax dagaaloo annagu aan gelayno walaa Somaliland ma naqaanan iyo Somalilandna ma naqaano. Ma fahamti? Dulmi dambana raaci mayno, Ilaahayna naguma oga. Haddii markii hore aanu Gooja Cadde, ma garanaysaa, dhul aanu lahayn ka dagaalamaynay, xaqdaraan ku dagaalamaynay, Ilaahay baana, ma garanaysaa, nagu jabiyey meeshaas. Ilaahay baana jabiyey, xaqii baa guulaystay, baadilkiina meeshii buu ka baxay. 100 kilomitir baa waxaa lagugu eryanayey 4 saacadood gudahood baa 100 kilomitir, ma garanaysaa, lagu soo jabiyey. Weligii ciidan intaa la soo jabiyey lama arag. Maxaa jabiyey markaa? Wax kale may jabin, wax kale may jabin. Waxaa jabiyey waa dulmigii wey. Wax kale may jabin, wax kale ha raadin. Taatika ciidan iyo waxan baa sameeyey iyo ciidan baa lala baxay iyo waxaas maaha, waxaas sheekada maaha. Waxaa jabiyey waa dulmigay 8da bilood samaynayeen iyo dadkii Ilaahay maalin walba baryayey ee sujuudda Ramadaanta Ilaahay ku baryayey. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka madluumkaa ducadiisa waa aqbalaa. Ducada qofka madluumka Ilaahay subxaana wa tacaala laysa baynahu wa baynaha xijaab, xijaabba uma dhexeeyaba, wuu aqbalaa, toos buu aqbalaa, toos buu Ilaahay ula hadleen nimankan Dhulbahantii, toos bay Ilaahay ula hadleen. Ilaahay baana idin jabiyo jabka intaa leeg maanta ee ka seexan kari laadiin ee kolba dumarkii u muusanaamayaan. Sabaayadaha la dubo, sabaayad baa Dhulbahanta kaa celinaysa. Marka sabaayad la duba Dhulbahanta may kaa celinaysa. Waxaana la sameeyo, ha laysu soo baxo, tuutaha la qaato, tuutaha la qaato, qaranka la difaaco. Ninka la leeyahay qaranka difaac waa nin horta dhegeysta. Ninka la leeyahay Somaliland buu difaacayaa waa nin difaacaya bariiska Muuse Biixi iyo reerka Heege la yidhaha bariiskooda nin difaacaya wey. Waa nin difaacaya bariiska Heego wey. Ninka Muuse le qaran baa la difaacaya, dee Muuse Biixi iyo Heego nimankaa dalka cuna ayaa dee bariiskooda difaacaysa. Anna nin bariiskii ma difaacayo, xaqna magarasa iguma laha. Anna nin bariis dad difaacaya ma yihi. Soo maad garan? Marka waxaan idiin sheegaya, nin waloo magaranaysaayey diriis xidhanba waa nin Heego inay meesha sii joogto ka shaqaynaya. Xisbiyadii mucaaradkaan arkaynaa waxay samaynayaan. Xisbiyadii mucaaradka ee magaranaysaayey la rabay ninka waxa inay maanta chance bay ku hayaanay kursiga ka tuuraan ayaaba sacabka u tumayaba. Qaladkii uu lahaa isagu iyo dembigii uu galay ayaa lala qaadanaya. Waxa la leeyahay dagaalka waxa weeye dhammaanteen baa ku jabnay. Waxaas dadka loo akhriyay. Isagaa dagaalka magaranaysa ciidanka jabiyey, isagaa magaranaysa reerkiisa la baxay, cid kaga dhimatay ma jirto, ma dagaalamayn, tigir gaadiidkiisa uu la soo baxay. Maantana wuxuu rabaa inuu sacab tumo, uu idhaahdo dhalinyaro keena aan magaranaysaa geeyo Laascaanood. Hal qofoo dambe hal naaskeed wiil naga gaadha ma tegi doono meeshaas. Soo ma garan? Inta ku jirtaana waa inay si toos uga soo baxaan, si toos waa inay uga soo baxaan. Reerkaasna wallaahi waan isbaranaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Habar Jecloy, idinkii Ciidagala waa isbaranaysaan. Ciidagala xabadiisa Daaroodkaa kala yaqaano, Ogaadeen baa yaqaanee.
Haddaanan dhegta dhiigga dhammaantiin idiin darin, ay dhalay baan kuri. Bal Hargeysa u joogtaan baa la arki doonaa. Waxaan leeyahay nimankii magaranaysaa jabhaddaha dhammaantood, nimankaas waa ina afduubataan oo toos u laysaan, maca wax qisaasa ha marina, toos u toogta. Halkanna waxa weeye nagala dagaalama bay leeyihin, oo halkan Dhulbahante kaale naga celiya. Dhulbahante yaa laga celinayay? Yaa usoo dadka soo ooyayahay? Waa idinka ilaa Dhulbahantaana qabsanaya, Caynabuu qabsanaya, Qorilugud buu qabsanaya. Dadka ooynaya ee magaranaysaa ee baktigooduna meel walba yaalo ee meel walba ku jabaya waa idinka, annaga maaha. Annagu adeer waxa weeye deegaanka aad ku dagaalamaysaan ma degnadii, waa loogi. Adigaa dee deegaankaa degan. Ninka magaranaysaa loo hiilinaya aduu haa, ninka soo ooynaya ee magaranaysaa ay duufka iyo magaranaysaa siinka isku daraya aduu haa, ee Dhulbahante ka soo baqanaya. Maantana raba magaranaysaa inuu dadka ku kiciyo magac Isaaq iyo magac Somaliland. Waa laydin kala tegaya idinka Dhulbahante, waxa kala heshaana waa la arki doonaa. Soo ma garan? Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba inta aan media ka hadlayna leenahay war dagaalka joojiya een garaadada halka kala hadlayno ayaa laydinku daynaya, maxaabiistiina lagu daynaya. Soo mad garan? Beri horaa lugta laydin marin lahaa, la qabsan lahaa deegaanadan yarar ee 40 tuulee degtaan, mana difaacan karaysaan. 100 kilomitir baa lagaa soo kiciy warya, 100 kilomitir ayaa lagaa soo kiciyey. Saraakiishaadina wataa lagu haya meeshaas. Wax dagaalama ma lihidin, waxbana iska celi maysaan, afxumana dayn maysaan. TV-gaasaa u taagantihin, TV-ga waxa weeye waraaq baan soo saarnay, waraaqda waxa weeye waxaasay ka hadlaysaa. Orodoo meydkaaga soo qaada, annaga waraaqa noo soo saarin. Orodoo meydkaaga, wax runta kuu sheegaad doonaysaa, orodoo baktigaaga soo qaado, baktigaaga soo qaada der. Annaga kolba waraaq xunaa noo soo qorin, waraaq xunoo Muuse soo qorqoray ha noo soo qorini. Meydkaaga Gooja Cadde iyo Maraagu yaalla iyo Dhoodiday, orod ka soo qaado. Soo mad garan? Nimankaas wax dambe oo wejiga leeyid ma jirto. Qof dambe oo magaranaysaayay Dhulbahante u caynaya ama diriis usoo xiranaya ayaanu jirin. Ha loo kala baxo Dhulbahante iyo reerkaas, ha loo kala baxo. Soo ma garan? Markii horeba iyagaa meesha lagu ilaalin jiray, markii horeba iyagaa magaranaysaa odhan jiray nimankaasaa na soo weeraraye kaalaya, magaranaysaay ciidankaas waana dul fadhiyo. Yaa la ilaalinayay? Idinkaa, iyagaa la ilaalinayay, iyagaa Dhulbahante laga ilaalinayay. Runta marka laga hadlayo, Somalilandtana dee iyagaa ilaalinayso ay u joogtay halkaas. Soo mad garan? Iyagaa deegaankooda saacad baa lagaga qaadaya, wallah one hour baa lagaga qaadaya. Waxba baqbaqdan iyo TV-gana ka hadlayan heegi iyo waxbaanu samaynaynaa iyo waxbaanu samayn jirnay. War maanta laga hadlaya, today baa laga hadlaya. Maxaad haysataa? Waxa hub aad arkayso ayay nimankii maanta heleen ay haystaan. Waxa gaadiida magaranaysaa taangiye ah ee magaranaysaa beebe ay haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii lagugu soo daayo one hour baa lagu murmayaa meeshaad degto. Dhammaantood one hour baa lagaga qaadaya. 100 kilomitir baa saacado gudahooda aad uga soo baxsatay. Saad weliba annaga ciidankii ku laynaysaa. Waxay ka soo baxeen furinta. Faysal Cabdi Bootaan miyaan laga qaban? Oog laga qaban? Halkee laga qabtay? Isagoo gaari ku baxsanaya, gaari ambalaasa ku baxsanaya, gaari ambalaasa ku baxsanaya Oog. Wallaahi Oog baa laga qabtay. Walaa dhatee. Soo mad garan? Dulmigaana soo qabtay. Ilaan Oog markuu soo gaadhay wuu badbaadi lahaa. Dee Ilaahay baa nin Ilaahay qabanayo, nin Ilaahay tumayo bubuutiisa lama maqlo. Waa nin Ilaahay qabanayo. Wuu ka soo baxsaday ciidanka, gaari ambalaas ayuu ku dhuumanayay, saasaa lagu qabtay. Oog baana lagu qabtay. Waana been warka sheegaya wuu dagaalamayay. Halkuu Faysal ka dagaalamayay? Faysal baa dagaalama miya? Ma Faysal baa dagaalama? Hal maalin buu ku dhaawacmo, waa kii Hargeysa usoo cararee. War waa idinkii Dhulbahanta waa istaqaanaan, Dhulbahanta waa idin yaqaanaan. Horta annaga waxba adeer ma garanaysaaye, hanoo soo TV-yada hanoo soo istaagina. Faysal Cabdi Bootaan hal mar buu dhaawacmo, halkiina Hargeysu tegey. Mar danbuu soo noqday. Imika ahayd markuu soo noqday, imika ahayd markuu magaranaysaa ciidanka dagaalka geliyey, uu soo baneeyey ee uu isagoo ciidankii magaranaysaa ay ku soo baneeyey faranta, isagoo ordaya oo ambalaas magaranaysaa ay ku baxsanaya ayaa lagu soo qabtay meesha la dhaha Oog. Xataa Gumays waa soo dhaafay, Oog buu marayay. Oog wax yar baa kantaroolka u jiray, halkaasaa lagu qabtay. Soo madgaran? Marka waxa weeye bakbakdan iyo dad baanu laynaa iyo dad baanu qabsanaynaa, waxa weeye waa la arki doonaa. Bal ciddaa qabsataan, ciddaa qabsataan waa la arki doonaa. Waxaanu sheegayaa dadkan soo banaanbaxaya ee dumarkan iyo carruurtan caadifada lagu abuurayo la leeyahay qaran baa la difaacaya. Qaran la difaacaya ma jirto. Muuse Biixi bariiskiisa iyo Heego bariiskooda iyo meeshan inay sii cunaan xaaraanta ayuunbuu ninkaasu difaacaya, dulmi buu difaacaya. Dhulkaasna ma liidin. Dhulbahantana dhulkiisa waa haystaa, waa xoraystay. Wixii ugu imaadana wuu ku shahiidayaa oo dhegtuu dhiigga u daraya. Weliba tii hore mid ka daran ayuu wallahi ku samaynaya. Waayo ninka ragga iyo ninka colaadda wax ka yaqaana dagaal kuma ordo, kolba darees ma soo xidho. Waxbaan weeraraya. Haddaad wax weerarayso, maxaad dadka ugu sheegaysaa? Haddaad wax weerarayso, miyaad dadka maxaad ugu sheegaysaa?
Ninka dadka weeraraya ma wuxuu weeye intuu TV-ga soo istaago idhaahdaa, way yaarka dirays baan xidhay, waa kaase, waan sii socdaa, waan sii socdaa. Miyaad aamusnaan ku qabatid waxa qabanayso? Waxaasoo dhan fulaynimaa kaa yeersinaysa, fulaynimaa kaa yeersinayse. Bal adiga iyo reerkaasaa laydiin soo kala tegayaay. Annagu markii horeba qalad baan u soconnay, qalad baa dadda kale deegaankooda aan u weeraraynay, qalad baa magaranaysaa lagu qalday Somaliland iyo wax noocaas iyo xuduud baa la sugayaa. Xuduud jirtaana ma jirto. Xuduudduna waxa weeye waa oog, anigaa saale, xuduudduna waa oog. Qofkii oog dhaafaana dee waxa weeye meydkiisu buu doontay. Qofkii oog sidaa u dhaafaa, shan tallaabo haddaad oog saa u dhaafto, sii gudbiya barnaamijka. Qofkii oog saa u dhaafaa waa nin magaranaysaa xabaashiisa xabaashaa socota ee qofku ma socda baa leeyi. Waxaan ugu aaminsanahay ninka oog dhaafaa waa nin xabaashiisa raadsanaya. Qofkuna dee kulli nafsin daa'iqatulmowt, qofkuna meel uu ku dhimanayo dee ma garanayo. Xabaashiisa qofkaa doontaa li meesha isagaa qofku taga, meeshuu ku dhimanayo isagaa taga. Marka haddaad oog dhaafto ood Gooja Cadde kusii socoto, Gooja Cadde kafantaadu baa taalla, meydkaagun baa yaalla, tacsidaadu baa la soo sheegi doona, ma garata? Waayo, qodobka waxaan kusoo noqonayaa nimanka la laayey. Nimankaa la laayey qof walba oon warka ahayn waxa weeye waa la siinaya warkaas. Sagaal nin baa magaranaysaay oo cidagalaa ayaa magaranaysaa lagu dhaawacay meeshaas. Saddex nin oo sarkaalna oo saraakiisha ugu waaweyneedna waa lagu dilay. Waxaana dilay Habar Jeclo, cid kale may dilin, cid kaloo loo haystaa ma jirto, waa reerkaasaa dilay ciilka qabaa, soo ma garan? Dee waxa weeye iyaga haddii meesha ay ku dhammaadeen oo xabaddii la soo ridaaba iyaga ku dhacayso, annagu ma Dhulbahantaan markaa noqon? Annagu ma Dhulbahantii laaye baan noqonay? Markaa dagaalka waa ku jirnay, waa la dagaalanay. Faysal Cabdi Bootaan baa baxsaday. Waxa weeye ciidankii uu ka baxsaday iyo raggii uu ka baxsaday baa Ilaahay baa soo qabtay. Waxaana lagu qabtay oog baa lagu qabtay, oog baa lagu qabtay, oog. Faysal baa dagaalamay, waa geesi. Nacas walba geesi baa ku sheegaysaan, ina Kaahin baa geesi ku sheegaysaan, Faysal Cabdi Bootaan baa geesi ku sheegaysaan oo weligii dagaalamay. Xaguu ka dagaalamay? Esna xaguu ka dagaalami jiray? Bal noo sheeg ya, bal meeshuu ka dagaalami jiray noo sheeg. Wallaahi bilaahi tallahi, xataa oo fureen baa ka darajo sarreeyey, oo fureen ayaa ka darajo sarreeyey oo la garanaya. Faan iyo baldhaq baa TV-ga la taagantihiin. Niman dagaalamana ma tiidin, waan ogay anugu. Niman dagaalama oo wax iska celiya ma tiidine. Dhulbaahante markii horena magaranaysaa magaca Somaliland oo dhan baa lagu dul fadhiyey. Adigu maad haysan. Samaroon baa ku jirtay, Gabooyaa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Isaaq oo dhan baa ku jiray, reero kale oo kala duwan baa, Faqashini baa ku jirtay. Ma adiga markaa Dhulbahanta haystay? Ila Dhulbahantan haystaa baad meel walba ka leedahay. War magaca Somaliland baa lagu dul fadhiyey dadka shacabka, hubna may haysan, soo maad garan? Horta taa fahan, taa fahan. Markii dambana dadka dhalinyartaa iyo waxaasaa magaranaysaa ay dee soo jebiyey. Ciidankii meesha joogay way soo jebiyeen oo guuldarrada in la qirto weyn, soo maad garan? Ina Kaahina waa kii soo orday halkaa, magaranaysaa soo orday. Faysal Cabdi Bootaankana uu baxsanayay. Dhammaantiin wixii ay gaadiid haysteenna way la baxeen. Marka maanta Cidagala horta faraha la gashay. Maanta ayaa magaranaysaa ay kabtiin godkiina biya idinku soo gelaya. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarta halkan beesha Cidagala kala hadlaya, Hargeysa jooga, qof wal oo reerkaa aragtaan waa inaad qafaalataan. Annagu dagaal kale adeer kuma jirno, Dhulbahanto uma soconno, dhul Daaroodleey uma soconno. Waxaa ku jihaadaynaa Habar Xabuusha, Habar Xabuushada joogta meel wal oo aragtaan, meel wal oo ay joogaan, maca shacab lama dhaafayo. Wallaahi bilaahi tallahi la dhaafin la dhatay, shacab yaa la dhaafin. Maca qof wal oo aragtaanba dhiig dhegta dhiigga u dara, qafaasha 20 20 iyagoo saa u jooga hodheelada fadhiya, afduubta gabadhada ku qaata, soo mad garan? Bal Saleebaangaala soo daaya markaas. Bal Saleebaangaal iyo Muusaha aad magaranaysaa is leedihiin waxa weeye waa laidin difaacaya, qaranka idin difaacaya, ha la arko markaa. Annaga ninkiin difaacaya iyo magaranaysaa reer baa idinka difaacaya, Hargeysa ku joogtaan baa is leedihin malaay. Waxaan idiin sheegayaa tuuta innaga inoo yaallaa ma jirto, meelaynu soconnaa ma jirto. Waxa weeye Muuse iyo reerkaas arrintaas sameeyey ayaa annaga magaranaysaa noo muuqda. Qof kaloo noo muuqda iyo deegaan aanan lahayn wax naga galayba ma jira. Annaga xaggaas wax naga yaalaaba markii horeba qalad baan ku tagnay. Waxaan deegaanka ma degno, ma garanaysaa? Nimankaas waxa weeye ood wadaag ma nihin. Markii horeba qalad baan ku raadsanay. Maantana waxaa la rabaa oon idiin sheegayaa nimankaas dadka laayey ee ma garanaysaa saraakiisha laayey waa beesha Habar Jeclo, waa la garanayaa, waa in dhammaantood ma garanaysaa nimankaa loo aaraa. 24-ka saacadood soo socota ayaan arrintaas siiyey. Barnaamijkuna intaasuu ku xidhan yahay, waa kusoo noqon doonaa live. Aad baan idin salaamaya, si wada gaadhsiiya.